Waxgaradka, odayaasha, nabadoonnada, ganacsatada iyo dhallinyarada beel ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta shir ay ku yeesheen halkan oo ah magaalada Gaalkacyo waxay uga hadleen mowqifkooda ka beel ahaan ee xubinta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha ayaa beelaha ay kala dhexayso kuraasta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka codsadeen in la siiyo mid ka mid ah xubnaha beesha ee sanadkan, taasoo ay u doonayaan wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha, ganacsatada iyo waxgaradka beesha oo ka hadlaya codsigooda ku aadan helidda xubinta baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan isimada, gaar ahaan islaamka ugu horreeyaan, ka codsanaynaa, ayadoo ballamo hore jireen, ayadoo wax qaybsi jiray, ayadoon eed sheegan jiray, ayadoo nin miisaan loo aan laga tegi karin aanu wadanno, annagoo Ibraahim Cumar maanta maaragtay dad laga tegi kara aanaan ahayn, kursigaa iyadoo asbaabahaasoo dhanna la wada fiirinayo, in kursigaana lagu ixtiraamaanu Cumar Maxamuud ka rabnaa.
Isimada uu ugu horeeya Islaan Bashiir, dhammaan waxaan ka wada codsanaynaa inaynu weli hankeeni taagan yahay, Maxamedne uu weli u taagan yahay. Mid baan jeclaan lahaa weliba inta la qiimeeyo Maxamed waxa uu qabtay in lagu sharfo oo looga dhigo in la siiyo kursigaas.
Waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaalaa cidda uu quseeyo uu ku socdo, sida aanu u rajaynayno oo wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka ku jiro, inay insha Allahu tacaala noola qaataan una soo dhoweeyaan noogana ajiibaan.
Hadalku waa intii la yidhi, codsigu waa intii la yidhi, haddii ala yidhahdo wax dooniddu waa intii la yidhi. Waxaanan rajaynayaa inay haddii ala yidhahdo sidaas ku hirgeli doonto ama ay ku dhammaan doontaan ku rajo qabnaa oo ku rajo weynahay. Dee cidda aanu la hadlayna ama aanu wax u sheegaynana waa ciddii horey loo soo sheegay. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa cidda hadalkaasi u socda ama waxaas haddii jawaabtaasi aan u soo jeedina inay u ajiibi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu haddii wanaagga badan.
Hawsha laga soo sheekeeyey odayaasha iga horreeyay ay sheegeen ayaanu shirkan jiraad uu ku saabsan yahay. Waxaanu u doonaynaa ama u hadlaynaana waxa weeyaan waa xubinta baarlamaan aanu u doonaynin macruufa oo Soomaaliya oo dhan laga yaqaano, waa Maxamed Cabdirasaaq ayaanu u doonaynaa. Hawshaasaanu isugu nimid. Marka waxaan leenahay walaalahayo, waxaan leenahay ismada ugu horeeyaan, nabadoonada Cumar Maxamuud, dhammaan hawshaasaanu idinku nimid. Hawshaas inaad nala qaataan baanu idinku nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan waxaa shir isugu yimid nabadoonnadii, odayaashii, culamaa uduunkii iyo waxgaradkii beesha Ibraahim Cumar, iyagoo doonaya inay shirkan uga soo jeediyaan fariin iyo risaalo walaalahooda Cumar Maxamuud, isimada ugu horeeyaan, nabadoonnadu ku xigaan, waxgaradka iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada iyo haweenku ay ku xigto. Fariintaas waxay xambaarsan tahay go'aanka iyo Ibraahim Cumar go'aankiisa uu ku soo tashaday, oo awalna maaragtay meelo badan uu ka sheegay, marar badanna uu u sheegay waxgaradka beesha Cumar Maxamuud, oo ah doorashada sanadkan xildhibaanada aqalka hoose ee federaalka dowladda Soomaaliya, oo hadda maaragtay doorashadiisii qaaba qowseyni ay tahay, ay dhowdahay, inay iska leedahay oo xaq u leedahay dowrkan isagaa iyo sanadkan isagaa, inay xaq u leedahay beesha oy mudan tahay beesha Ibraahim Cumar in la siiyo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.